Oo Laascaanood laga arka. Haye, markaasuu la yidhi, waryaa, Laascaanood baa laga mase wasiirka awqaaftiida la soomi maayo, la soomi maayo. Oo waayo? Wasiir dee Laascaanood baa laga koo la soomi maayo. Dee waa Laascaanood waa laga arkay, muslim lama hubo. Masaan kuli, adigu abti Dhulbahantay ma la soomi lahayd? Isagii baan ku celiyey, qosol buu ka waray. Marka waxa weeye, annaku waxan baanu nahay qarannimada ayuun baanu ilaalinaa, dheefna kuma qabno.
Qarannimada marka wadanka xogtiisii laydinka qariyo, qarannimadaada ilaalinaysa wax kay taala.
Walaal, ina Cigaal maxaa isaga ugu fiirsanaysaa? Ina Cigaal isagoo dalka haysta ayaanu Burco ku bagaajaysnayn. Burco sanadba sanadkadiisaba hoos bay sii gelaysaa. Haddana Riyaalaa qabsay, waxbana looma qaban. Dhakhtarkaygu waa bilaabay, iskuulladeydii waa Hargeysa laga dhisay, waanu iska aamusnayn. Haddana Siiraanya yimi oo weliba ka dhashay Burco, shilin noomuu qaban. Wadooyinkii baa naga burburay, dexdaa dadkii laysay, biriiskii yidhi samaysta idinku samaysta, iskuulladeydii baa madhay. Sheekh Ibraahim iyo mooye iskuul kale noo dhisana noolama dhisin. Kan maxaad ula yaabaysaa? Waxa yimi bahalkii Muuse Biixi, bandow waa buu saaray Burco. Ma fahamtid? Awalba wuxuu yidhi xuushadu maxay tidhi beri hore? Awal maamadii maxay xuushadu waqtigaa horeba xaalkan cun jiray. Cabdiraxmaan hortiiba Burco way dayacay.
Cabdiraxmaan hortiba xaarkaan cuni jiray miyaa tiri?
Haa, ma fahamtid? Anigu awalba cidlaan joogay, laakiin waa nacsimaday. Dayradaydii baa la xidhoon anigoo arkaya Berbere la geeyey. Waa nacasnimada soo maad garan. Marka waa nacasnimada, saa daraaddeed baan kuleeyahay Habar Jeclo in la kaxaysto maaha.
Waay, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Maxamed, soo dhow. Maxamed Alkacasi, soo dhow inaad.
War horta waa idin salaamayaa. Wallaahi xalay qiiq baad kiciseen. Xalay hadalhayntiinii baa meel weliba nagu soo gaadhay, ma garata? Nimankii hoobadii dambe, qoladii hoogada ahaa ee aad odhan jirtay waxay ka ooyaan
WhatsApp.
Meelaha
WhatsApp ka ooyi jiray.
WhatsApp. Qoladii xalay baroortooda bannaankay soo dhigeen xalay. Liibaanna dee waxbuu saa u afuufo ilaahayaa dee, ma garata? Xalay oo dhan waxay lahaayeen Liibaan iyo Maxamed yaa naga qabanaya nimankaa hala laayo, waxbay sidaa u akhriyeen. Horta aad baan u ambalyaynaya, barnaamij fiican baad qabateen. Dee waana runoo wixii dee la doono in la caddeeyo oo dadka ummadda loo soo bandhigo, dee xaq baa inaadan loo leeyahay oo taa dee doob bay ahayd, sharci baad u leedihiin. Waayo maaha in niqaab la xidho oo la aamuso, haddaba gartay. Dee waayo dad baa loo baxay, dee wixiina waan soo kala jarnay iyo maanu soo kala jarin iyo waxbaanu ku soo heshiinay. Dee waxun baa laga rabay hubada, magaranaysa, inay sheegaan. Dee waxay soo dhigeen odaygiioo xagga dambe tima ku leh iyo magaranaysa, waxaan fahmi waayey. Dee markaa anigu waxaan leeyahay, war dadka wax u sheega, dadka wax u sheega, baashan aad hursanaysaan iyo wax.
Qolka waad soo qabsan kartaan. Waxa laala waxa mucaaradkaa amba qada horta dadka autismka maaragta hadalka aqoon dadka waxa sameeya waa waxa MI-da sameeya. Autismka ee hadalka ma yaqaanaan. Imika hadda la yidhaahdo laba kelmadood sheeg, ma sheegayo, waa autism. Laakiin bahalihiina waxaan leenahay dadka autismka qaba bahalaha sameeya. Marka beenta samaynaysaan, odaygiiba xagga hore tima ku leh, xagga dambe tima ku leh, koofiyaddu gelin kari weyde. Ya eeg madax timale markaad habeynaysaan oo wejigii xitaa rays tahaan sameeya, odaygiiba wuxuma cayuusanoo weji xuna, sidaa weji xuna nooc kala markiisa kale caadi wejigiisa caadigaababa qurux badan, wejigiisa caadiga ciraaba qurux badan. Waxaa samayseen gebigaba odayga noolka ya.
Soo habeeyo soo inkaadi aan ka baxay.
Hablaha iyaga waxaa leeyahay soo dhow.
Inaad aan ka baxay.
Ha soo koob Maxamed Ilka Casiis sug socday oo ku tira inaad qofna yuu ka warwarin, qofna ha warwarin.
Marka waxaa
Hadla sharaf iyo karaama iga mudantihiin ilmadeeraday.
Ha sug, ha socday, ha
Ay u kaadi, aan soo dhigay, aan soo dhigay inaad. Marka waxaan leeyahay sawiradana naga soo qurxiya, baasha beenta marka soo macaaneynaysaan soo yara macaaneeya. Magaranaysaa dadku waxay qaadan karaan.
Dee tii hore wax farsamo oo macaan bay soo dhigi jirto halkana waxaana lagu soo dhaweeyey, waxay odhan jirtay maqaam sare iyo wixii dee magaranaysa ee aad sameeya de baasha, laakiin ma garanaysaanoo ku dhaxwaalateen. Marka waxaanu leeyahay ummadda ka fadhiista baashan, waxan beentan iyo waxaanaad wataan. Odaygana ha jaha wareerina, waxa runta ha sheego. Wax dowladahana wax ka waala waa dadkan ee autismka aad sheegaysidee ayaa horta dadka ka waalaa. Marka odaygana ha waalina oo imika waxaan oo dhan aad la cararaysaan marba aad qol ugu soo xidhaysaan, ha hadlin, halkan fadhiisto sidan. War waxaan ka daaya odaygo, odayga ha hadlo, ummadda wax u sheego, halkuu tegey, wuxuu soo qabtay ha ka warramo. Laakiin qolkan aad kula cararaysaan dee waxaa faa'iido aad ku rinaysaan male. Odayga ka daayaan leenahay. Marka Maxamed, aad baan kuu salaamaya, aqal.
Maxamed, waa caynkaa weeye in adeer. Innagu waxay doonaynaa madaxweynaha, dee madaxweyne Muuse waa kan. Madaxweyne Muuse haddaad doonaysaan waan hayaa madaxweyne Muuse oo Abiy Axmed intuu saa ula laandheerana garabka saa u socon madaxweynaha. Waa kan adeer, waa kan. Maxaa waan hayaa adeer, waa kan Muuse. Muuse waa kan adeer, waa been baanu sheegnaa adeer. Muuse waa kan. Ya, Muuse waa kan adeer. Waayo.
Cali Abokorkii waa qoladii dambe dee, waa qoladii uu sheegayay uu lahaa geerisliyaashii.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Caaqil Maxamed deynaadeer.
Yaa Sultan, ma isiinaysaa laba kelmadood aan idhaahdo mise
Hurdo hadduu ka soo kaco iyo hobiyo hadduu ka soo galo hal kuu soo iskala arkaysaa. Waa ninkan Habar Jecla maanta waanu baaba'ay. Waa ninkan Habar Jecle maanta waanu baaba'aynay. Ee Habar Jecle kuu sheeganaya meesha kula joogay.
Ay, bas waa ku siinaya saaxiibkay.
Dameer walba dooxo ka ciyaa buu leeyahay. Haddaad dameer walba noo soo istaadho waa ceeb weeyaan. Annagu niman baanu nahay qani oo Ilaahay
Waa ku siinaya.
Habar jeclayaad ka tahay, habar jeclayaad ka tahay. Basbaas uu soo daa, basbaas ayaad ka tahay.
Ma horta ma iguma baahni Habar Jeclaa maleykaadi.
May may ba qabsan maaye, ciddu ka yihuun sheeg.
Maxamed siyo waa Waan garanayaa isagana, adigana waan ku garanaya.
Horta dagaal qaranka lagaga hadlayay waxay meegan Habar Jeclada horta qolalkiini qabto.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadina maadeer. Sii waxaan siinayaa wad soo dhacay miyaa siiya aniga? Wad soo dhaco, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow inaadeer.
Inaadan moocantay.
Aye, soo dhow inaadeer, soo soco.
Inaadan waxba ma odhanayo dee, waxaad tidhaahdaa hablaha yaga ma maagayo, ana inaan ku maaga ma doonayo. Qof qolkaaga joogana inaan maaga ma doonayo. Wax
Cadha ku haysa, cadha hadday ku haysa hadal inaadeer, waa caadi.
May wada dhalashadan jecela juuq odhan.
Maya, hadal inaadeer, wallaahi anigu qof aa laga tuurayo qolka caaw maanta. Waad igu soconaysa, waad igu socotay.
Dhegeysta, Wallaahi aabaha iyo hooyada iyo maa la cadaabaabaan.
Ayaa loo soo qabso, ayaa loo soo qabso, ayaa loo soo qabso.
Aabaha iyo hooyada iyo maa la cadaabaabaan taagano, juuq ma odhanayo dee, maxaafidnimadaydana halkaasumaan kasii wadanayaa.
Suldaanka waxaa Suldaanka gestiga soo gal, suldaan ayaan leh.
Marka aragto dee inagu markan inaga sideena haddaan ku yar noqdo, Siciid iyo Daawud dee laba waxaynu nahay laba nin oo walaalaa. Marka laba halaatii weyn baa walaal og isma lihi. Adeerkaa Siciid Garxajis qof xun buu dhalay. Dee marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan iyo ku cagala iyo ku indhala iyo aniga madaxa ii saaran yihiin tolkay. Dee markaa waan iska aamusnaanay.
Waa Farxi wey qolkii bay tegaysaa hadhow saa la dhaarinaya moogta.
Yaay dhaarinaya aniga?
Wasaabada ma ku geeyaan?
Walla iga tiga bille, cimrigay ma tegin WhatsApp.
Ha tegin adeer, way joogaan, waa ku halkaa ka niikinaye, halkaa ka kooye.
Dee anigu wada dhalasha, anigu wada dhalashan taagane, wada dhalashiya WhatsApp waa yima.
Wixii dadka WhatsApp geyn jiray ee jiridaa halkaasi ka ooyaan oo se waa arkaya. Markaa tegin walaa.
Anigu iska badowbaano WhatsAppka iguman ka aqaana, macalka dadka ma aqaano.
Oo group bay ku dhex geynayaano.
Laakiin Siciid dhaliil uma ogoli walaalkay Siciid.
Waa mahadsantahay adigu, haye, waan ku gartay.
Haa, inaad noolaada inaad arrintii.
Soo dhawow Sofia, inantaas soo siinaya. Sofia, soo dhawow.
Inaadeer, waan dhowahay, waanan ku salaamay. Anigu mar dhaweyd baan barnaamijkaad ka hadlaysay inaad iga yara dabageysana waan jeclaan lahaa.
Muudka gal waa dhegeyso.
Dee safarkii madaxweynaha miyuu ka bilaabmayay mise meelo kale?
Haa, safarkii madaxweynaha raac. Seed u arkaysa safarkii madaxweynaha? Kubadda kaaba ka dhigo.
Waxaan u arkayay walaala waxaan safar ahayn oo garbaduub oo meesha odayga lagu dhigay.
Way Safiyo, waa qolama yidhaha, qolama tahay inaad?
Anigu Somaliland baan ahay.
De waa qolama yidhaha, qolama tahay, waa caadi.
Beesha tunka weyn baan ahay inaabti.
Yaa?
Beesha tunka weyn baan ahay ee jaarka tiinaad isbarbar taaleen.
Ah, reerka codkana siiyeyba.
Reerkaad isbarbar taaleen codkayaa idin siiyey, Somaliland oo dhan baa idin siisay. Reer gaar waa been inuu sheegtahay.
Ay, reerka codka weyna siiyey maa tii mise maa tahay?
Kuwii maalqabanadeeda iyo abwaanadeeduba idinla joogeen baan nahaye.
Allah Allah Allah, Sacad Muuse.
Waar waan idin salaamaya.
Wuu idin saaray Baanu
Allah Allah, waa helo jannadii.
Waa xertii Farxaan ku tiiriya, waan idin salaamay.
Haye, waa ku
Xertii camu iga qabo waanu kaa qaadnay.
Ha,
Xertii camu iga qabo waanu kaa qaadnay inaadeer.
Sii dayna.
Inaadeer
Luuqaddaa ku wada hadashaa uma gafan. Ii kaadiya, maya, ma doonaa.
Luuqadda baan ku wada Haa, haye haye.
Ii kaadi Farxiyo walaal. Maya, adigu sii dayna, sii daa walaal. Allah waa
Ku ixtiraamayna inaadeer qaali. Safarkii madaxweynuhu wuxuu ekaa safar garbaduuban oo madaxweynuhu uuna iskii ku tegin. Wuxuu ahaa safar dana kale dad madaxweynaha kale ay wadeen. Wuxuu ahaa safar lagaga xayuubinayo kalsoonida madaxweynaha iyo maaragtay qofnimadiisa. Wuxuu ahaa safar aad iyo aad faashil u ah in adeer oo danaha Somalilandna aan ku tiirsanayn, dan allaala dan uu meesha u tagayna aynan garanaynin. Anigu mid un baan odhanayaa in adeer dadka reer Somaliland inay qabiil intay ka baxaan qarankooda maaragtay qaranku in adeer ciyaar ciyaar ma galo. Waxaynu aragnaa inay Somaliland aad hoos ugu dhacday. Waxaynu aragnaa in wadahadalkii caalamka aynu la lahayn uu hoos u dhacay. Waxaynu aragnaa in adeer dalkeennii qaybo ka mida in la xaraashayo oo maaragtay Saylac iyo arrimaha ka socda ay aad u adag inuu buugga xeerkiisa uu yahay wax dhulka Somaliland lagu qaadanayo. Waxaanu aragnaa Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu inay dad shisheeye u shaqeeyaan. Marka qaranka reer Somaliland waxaan leeyahay Cabdiraxmaan isagaa iska tegay, isagaa iska soo noqda, wuxuu inaga noogu maqan yahay ma jirto. Waa ninkaa maalinba meesha la doono looga yeedhanayo. Abiy Axmedna lama kulmin, cod kalena lama kulmin, safar isaga iskii u baxay buu u tegay. Marka xukuumaddani faashil weeye. Anigu waxaan odhan lahaa adeer iska dhaadhac, iska dhaadhac baan odhan lahaa adeer. Anigu intaa in ka badanaan odhanaya ma jirto. Wax xukuumadda maanta Somaliland ka jirtaana ma jirto. Xukuumaddan maayiradeeda iyo wasiiradeeda xitaa Jigjigay taagan yihiin maalintan maantaynu halkan joogno. Xitaa male Somaliland wax maayira.
Haa, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca.
Marka faashil, faashil inaadeer, xukuumaddan way fashilantay, faashil, way fashilantay. Anigu imika waxaan dan odhan lahaa in adeer naga hor dhaqaaq, adeer naga hor dhaqaaq. Intaan ku eegi karna waan ku eegnay, sanad baad sii maraysaa, waxaad nagu lugoysa ma waxaad noo qabatay ma jirto. Dad ba halkan waxay leeyihiin ciidamadii buu miday, wax ciidamaa uu qarameeyey ma jirto. Cabdiraxmaane odaygii yaraa ee saaxiibkiiba halkaa dadka ku kala diray, dadkaas la kala dirayna lugooya loo kala diray. Waynu aragnaa maxay tahay Ceerigaabo waxa ka socda. Ceerigaabo raggeennii ayaa waxaan ku lagu dilay nabad. Waxa inankii yaraa waad garanaysaane miskiinka ahaa Muse Ismaaciil, aabihiina waa la xidhay, isagana waxaa lagu dilay waar nabadanaad noo wadan adeer maxay tahay, halkay ka timi ayaa suuqa dhexdiisa loogu toogtay. Haye, waad garanaysaan raggeennii mujaahidiinta ahaa hoteelaa lagu toogtay, danaha Somaliland baa ka soo uray. Haye, waad aragtaan muxuu ahay tay xukuumaddan iyadu xildhibaanadeedii iyo dadkii aad danaa hoose ugu waday Liibaan oo nin caqli loo ka baxsaday mooye intii kale inay cunto Indiya yaalaan. Marka xukuumaddan wax allaala waxay haysaa ma jirto, dadka u shaqeeya oo dhanna way safaynaysaa. Innagana Xamar baa in adeer laynooga taliyaa, maamul goboleed bayna geysay, sharaftii iyo cisigii isaguu lahaa ayuuna xitaa madaxweynuhu garanay. Talabise dadka madaxweynaha la shaqeeya waa dad aada u cadow ah, waa dad aada u cadow ah, waa dadka intay isaga toosin lahaayeen wixii dana u sheegi lahaayeen ay soo dul saaray Farmaajo sawirkiisii soo dul saaray isagoo la jooga Abiy Axmed.
Haa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa kaayar waa kuwa.
Intan in adeer labaynu garanay, inta kalena waa buuxi meelaha banaanta miyaynu garanay? Waa dad lasoo kiraystay.
Waa kuwa may saddex baynu garanayna. Waxa weeyaan Qadar waa wasiirka madaxtooyada iyo Jaamaca Gaabuush iyo xoghayihii. Labadaa yaryar baanan garanay talo, labadaa yar waa yaro.
Dee waa buuxi meelaha bannaan inaabti waa buuxi meelaha bannaan.
Marka ma habar walba talo meelaha bannaan yaa lagu buuxiyey mise waa arag?
Waa dad Maya, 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 inagu qabiilka maynan hadlayna. Kolley buuxi meela maya, Habar Jeclo waa laga tegay. Waxa la yidhi suudhar fiicanna ma xidhnidin, timahana si wacan maydan soo jaran maydan. Adigu Habar Jeclada la iska rabiyo moojinay way fudud yihiin oo dee qarankay xoogaa ku yara dhaliyoyine inay war sheegaan baa laga baqay. Marka inaabti waan kusii salaamaya. Dowladana way isku duntay, wax dowlad la yidhahdaa ma jirto. Inuunbaad muwaadin tahay adigu iyo muwaadinnimadunbaad dee kugu jirto, ninkii dalka maaragtay wax ka lahaabaa tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, hadalkaad siisana waan kugu sharfayaa. Guuliyo gobonimo inaad
Ii joog, ii joog Fariid. Hablaha, anigu hablaha saa u hadla waa jecla, muwaadiniinta geesinimadana ku dhaca leh ee runta sheegaya. Ya inaan si qiiroonna maaha moogta ya qiiro Haddii la qiireynayo adeer, dee meeshu adeer jabaan bay noqon lahay. Ob qarax soo dhawow adeer. Maxaa ob qarax baa ku qoran maya ninka harargax?
Ob harax weye, ob harax.
Ob qaraxuu soo dhawow haye. Ma joogaan male. Samatiro soo dhawow.
Balka ma muxaafid mucaaradkuma ka hadlaya mise muxaafidkuna way ka hadlaya?
Maya, caadi wey, fikradaaduna waa muhiim.
Fikradda inaad maxay ku saabsantahay? Dee anugu qolkaaga waxaan u aqaana qol xag jir ah, xag jirka isku urursadaane, dadka lagu madaxweynaha iyo dowladdiisa lagu karbaashay.
Gubaynaa qolkan, waaba gubaynaa. Qolka waa gubaynaa. Iga wala
Dad xitaa iska ciilan oo waxa laala meel u socdaan la garanaynba iyo waxay ka hadlayaan.
Lagaga hadlaa. Haa, qolkan xaqa lagaga hadlaa, dulmi lagagama hadlo. Waa qolka keliya ee ka furana waa cadaaladda.
Waar Samatar saaxiib, Samatar saaxiib baan.
Su-aasha su-aalaha idin dadka weydiinaysa dee midda kale niyo qolkaaga inaad arag su-aalaha lama ogola markaad Liibaan soo qabatidna in la weydiiyo.
Waa la weydiiyaa su-aalo Liibaan.
Su-aalaha xasaasiga dadka weydiiyo hoostaad geysaan. Amar xaasil safarkii madaxweynaha soo maaha?
Haa, sida madaxweynaha Muuse waa kan Muuse oo Abi Axmed la socda oo waxaan ku leeyahay halkaana isaga ubaxu yaallo, halkaana Abi Axmed ubaxu yaallo, saa loo laafiyoonayo, la sheekaysanayo, waddada saa loo qaadayo.
Warka sii daaya.
Waxaan ku leeyahay MAU-gii markii la saxeexayey, marka kale madaxweyne lama cabusahayn Muuse. Cabdiraxmaan Ram maxaa loo cabusa luuqiiba loo waayay am ayda loo samaynaya.
Horta niyow
Adigu weliba Samatar weliba waxaan ku ogahay nin ku dhac leh, ha isku halayn leh, isagoo haddana maxaafida, haddana runta sheegi kara. Anigu saaxiibkayga waan wataayo, qolkiisana waa tagaa.
Dee may horta sultan May horta eeg wixii
Waa nin ku dhaca leh. Markaa sii dayna qolkana ha ka shakiyin.
May qolka dee anigu qolka horta dee anigu qolkaaga isku siyaasad mini way siyaasadeeda aniga macaarad hadday tahay aggressive maaha. Idinka aggressive policy wey wixiina waxa way adag tahay tiini. Anigu waxay iska dhexdhexaad. Horta niyow dee anigu baryahan macaarad maan ahayn, maxaafid baan ahaa. Maxaafidnimadana waxaan ku Ha.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Weliba aan doonayna anigu adoo mucaaradana waan imaad qolkaaga, haddana waan imaad Samatar qolkiisu
Anigu qolkaaga waa dhexdhexaad, qof kasta oo ka hadli kara, sax.
Maya, kayguna qofka dee isagu.
Dahaya kaaga inaad waa xag jir imika gabadha iga horreysay madaxweynaha dowladda caayay si xun bay u hadlaysid.
Maya, si wacan bay u hadashay, waxay qaribtay ma jirto.
War safarka madaxweynaha laba eray ka odhanaya anigu.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Samataro, in aad dadka u sheegtaa qolkaaga markii hore dad badanoo markaad mucaaradka hadli jirtay dadku yimani jirna waa jiraan, hadda qaar kula joogana waa jiraan. In waxaad markaa arki weyday ee dhammaystirmay aad ku qanacday waa halku noo sheeg, farta noogu tilmaan.
Horta niyahow, de anigu madaxweynaha inuu wax saxoon baan mucaarad ugu ahaa ee maan ahayn mucaarad ugu maan ahayn inaan dowladda dumiyo ama aan ka hor imaado ama ku jiqsiyo wax kasta ku xume madaxweynaha. Anigu may ahayn arrintaydu, laakiin intii dambe anigu waxaan dareemay in madaxweynuhu si fiican wax u wado, arrimihiisuna ay diblomaasiyad yihiin, safaradan faraha badan lagu tegayaana midho dhal noqdeen. Safarkan ugu dambeeya hadda Etoobiya uu tegayna waa safar midho dhalay oo madaxweynaha wax badan uu soo fahmay oo Etoobiya gudaheeda kasoo fahmay.
Oo maxay marka?
Heshiiskii MOU-giina in arrintiisi meel la saaray oo lagu kala kacay. Wararka xogta daanigu aan hayo si la sheegayo weeye, kamaa yaquulu say lahaayeen xogta miidiya hadda siday sheegayaan iyo siyaasiyiin dalka joogta. Xogta aynu safarka madaxweynaha laba qodob oo keliya kusoo koobaynaa. Qodob ah in ganacsiga Gaaska.
Maya. Ii kaadi horta, wax ma doonayo horta inaa xaggaa wad ii kaxayn doontaa qolka hadalka waad wadanaysaa. Weli waxaan doonaya inaad noo sheegtid waxaan markii hore xumaa uu madaxweynuhu wanaajiyey, aad aragtay, aad ku qanacday, noo sheeg si aan u garanno. Dee waan ku qanca, waan gartay, ileen waa inaad noo qodobeeyo horta noo sheeg, iyagu dadkuna say u wada gartaa, aniguna u fahmi xataa aan idhaahdo waa runtaa, qodobkaasi waa sax.
Warka sii daa.
Haa, ma inaad waa si wanaagsan. Horta de madaxweynuhu anigu uusan xogta ku hayo hoose isku shaandhayn baa soo socota baa layidhi.
Maya, taas waa calool, waa gacan ku jirta.
Wax badan wax badan isbedel eeg, may horta dhegeyso inaad
Taa ku qanacdaan doonaya adigu, taa ku qanacdaan doonaya.
Topica hanaga bedelin.
Isbedel.
Su-aal buu ku weydiiyey.
Isbedel eeg neb horta dekiikadana hadlay inaad su'aal baad weydiisay kaga jawaabay.
Ah, daaya daaya.
Madaxweynaha waxqabadkiisa hadda siduu wax u wadaan ku qancaan koodi.
Laba iyo saddex noo taabo.
Laba iyo saddex waxaa weeye dee safaradiisii ugu dambeeyey ku tegey dibadda iyo ku guda iyo muxuu ahaay ku tegey Ethiopia hadda ku tegeyba.
Marka ma diyaaradu sii raaco soo raacay baa ku qanacnaa?
Dee maya, diyaarad maaha inaad hadda imika Abu Dhabi madaxweyne wuxuu tegay mashaariic Somaliland ay leedahay buu tegey. Hadda Ethiopia wuxuu tegey mashaariic Somaliland ay leedahay inuu kasoo ansixiyo. Dee wuu shaqaynayaa marka mucaaradkuna hadda
Maxaa mashruucyada noo sheeg, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah tan hadda ugu dambeysay in gaaska Ethiopia laga dhoofin doono magaalada Berbera. Waxaa ka mid ah heshiisyo amniga. Waxaa ka mid ah in korontada Ethiopia ay soo gaadhto Somaliland. Waxaa ka mid ah arrintii MOU-ga oo lagu kala kacay oo Ethiopia iyo Somaliland isku fahmi waaye, laakiin is arag dambe, waayo diblomaasiyaddu hadda goraalo ma xidhanto, albaabka diblomasigu ma xidhmo, oo mar labaad madaxweynaha iska arki doonaan. Wax fara badan baan madaxweynaha aragtidiisii horaan ka qabnay dee iska qofka bini'aadamka maaha inaad meel waxaana laga yaabaa berito inaan madaxweynaha diidan mucaarad ku noqdo, maantana aan taageero taas.
Waayo, waxaan doonayaa Maxamed soo qabtaa waqti, maxaa yeelay
Laakiin qofku markuu meel istaago waa dhibaato. Anigu hadda madaxweynaha waan wataa baan ku uri, waana ku sharaxay wixii aan ku watayn safarka madaxweynaha. Haddaba aanu galo marka.
Xageed ka aragtay shidaalka laga wada hadlay saliidda qeydhine ee Ethiopia soo saartay laga dhoofinaya?
Dadka saxaafadda dhan baa sheegaysa, oo saxaafadda Ethiopia sheegaysa, ta Somaliland baa sheegaysa inaa wuxuu negative unda ay noqdaan. Anigu qofka bini'aadanka ni horta aniga siyaasaddeeda inaad ila caaqilka ma aha sida caruurta ku jiqsi, anu waxba kuma jiqsiyo, fact and figures baan ka hadlaa anigu.
Maya, waaye noo sheeg, maana arag, ma arag.
Wixii jira ee taagan eeg qof Eeg qofka waa necabay. Iminka ninka la yidhaahdo nin la yidhaahdo Zohran Mamdani baa su-aal la weydiiyey maalin. Waxaa la yidhi heshiiskan waxaanu ka sameeyey Donald Trump qasagii heshiiskeeda ka war. Wuxuu yidhi anigu ma taageera isaga, laakiin wuxuuse wax wanaagsan weeye. Qofka bini'aadanka waxaa fiican aragtidaadu inay bisishahay. Madaxweynuhu markuu wax qabteen taageer, markuu khaldan yahay inaad kasoo horjeesatid maaha, laakiin 24/7 hal meel baan taaganahay, dee caqli maaha, siyaasadda maaha waxaas.
Waayahay, qofka waxa bedelaa shakhsiyan, qofka waxa bedela waa nooca.
Dee waa aragtidii hore uu qaban, aragti kale oo cusub uu qaato.
Oo maxay ku salaysan marka?
Dee wuxuu isagu arkayo. Anigu haddaan arkay madaxweyne wax qabanayo markii hore
Anigu imika anigu madaxweyne waxaan arkayaa Ardisabo diyaarad buu raacay degdega.
Dee waa adiga iyo waa mucaarad baad tahay.
soo noqday. Waxba lama sheegin, waxba lama sheegin.
Ma rabtid.
Ii kaadi sababtarow Kenya uu cararay, waxba lama sheegin.
Waa la sheegay.
Halkaasuu cararay, waxba lama sheegin. Xaggaasuu cararay, waxba lama sheegin. Marka ma diyaarad sii socoto soo socotaba ayaa ku qancaa?
Safaarad buu soo De adiga ayaa saas aaminsana. Safaarad buu Kenya ka soo furay, Itoobiyana safaarad baa hadda ka soo furay. Kenya madaxweynuhu la kulmay Uhuru, maxaa ahaye ninka hadda meesha haysta Uhuru maxaa ka xigay ninka magaciisa maxaa la dhahdaa?
William Ruto, William Ruto.
William Ruto la kulmay, safaaraddii buu soo eeg. Adiga mucaarad baa tahay, laakiin waxaad diidaysaa inaad wax qirtid, waxba ma qiraysid.
Waxaasoo waraaqihii waxaasoo dhan soo baxay maxay tilmaamayeen?
Waraaqahee?
In la kulmay madaxweyne, inuu la kulmay madaxweyne mise maamul goboleed Soomaaliya. Ina ceeb inoo soo xambaaray ma kula tahay kulamada?
Maya, caadi nooma soo xambaarin. Niyow, aragtida madaxweynaha lagu mucaarada wax inaad cad madaxweynaha ku qabso. Imika tusaale ahaan miidiyaha wuu xidhxidhay, waa run, intii hore in ka badan buu xidhxidhay hadda.
Tani waxaad ka sheekeynaysaa.
Marka haddii de meesha haddii wixii de afkaa furan, dee anigu inaad uma hadlo. Eeg, anigu afkaa furan, anigu madaxweynihii kii hore waan diidanaa, kanna wax waan ku diidanay way jiraan, laakiin sometimes wax sax baa jira.
Way, waxaad ku diidanta noo sheeg.
Waxaan ku diidanahay madaxweynuhu inuu hal beel keliya kuraasidii ugu badnayd uu siiyey. Taas horta anu mar walbaan kaga soo horjeeda madaxweynaha ku diidanay.
Maxaad rajaynaysaa laakiin?
Shan wasiir oo eeya baa jira, saddex wasiir oo eeya hal qabiil baa haysta Somaliland ka tirsan. Arrintaas waa khalad.
Waa qodob.
Qodobka horta anigu
Magacaabistii maxaad qabtaa? Aragtida magacaabistii hadda iminkaan doonaya halkaas barteeda iminkaan taasaan doonaya, maxaad isku shaandhay baa soo socota?
Isku shaandhayn baa soo socota. Waxaan maqlay anigu beelaha dee hadda la siiyey kuraasida faraha badan wax laga qaadi doono. Beesha Garxajis ee aynu kasoo jeednana ee qaylinaysan in wax loo dhiibi doono bal.
Aragtida qabtaa haddii waxba iska bedeli
mucaarad. Kuwa kuwa qaylinaya, aadka u qaylinaya.
Haddii waxba iska bedeli waayaan oo taad raygaad qabtaa waxba iska bedeli waayaan oo ninkii halkii laga bedelo mid kaloo reerkii lagu bedelo oo la keeno, taad qaadanaysaa maxay tahay marka?
Dee wayna arki doonaa horta, gacan uun ku jirto wey. We will see, we will see, wayna arki doonaa.
Ah, waay, soo dhawow ob qaraxo, soo dhaweynaada aye.
Sidaana ku soco inaad dhegeyso inaad ugu daahaf intaas weeyaan. War baanu ka sugaynaa, yaa safar dheer buu ku jiray.
Warkeena waanu ku sugaynaa, waana intaa isku garab baanu nahay, waana intaa.
Adig iyo waxa isku dhinaca iyo waxaad qabtaa aragtidu Samatar qabo.
Amay, adigu aragtideedu waa mid gaara.
Noo sharax taada, codkana kor u qaad, taada noo sharax, taada muhiimi.
Waaye adigu waxaanu ku soconnaa itisaalo iyo information. Maad garatay? Wararkiina wuu naga xidhay, albaabihiina wuu naga xidhay, maad garatay? Dowladdii horena waanu garananaaye, yaa system baanu ku shaqaynaynay, systemkana cusub yaa waanu la qabsananaaye, anutu isku sheegno warka noo daaya, aanu ka fahanno waxa dhacaya.
Waxay yidhahdeen waa qolamaad.
Anuu Cabdiraxiin baan ahay, Cabdiraxiin Muuse Jibriil Sheekh Isxaaq.
Ah, Cabdiraxiim baa tahay.
Ah.
Ah, ka waran?
Anigu reer Ceergaa baan ahay.
Ceerigaabo. Ya, nin reer Ceerigaabaad tahay. Ceerigaabo Cabdiraxiinka waa laga reebay talada inay yimaadaan.
Reer Michael baan ahay, reer Michael baan ahay.
Way, waa lagaa reebay inaad Ceerigaabo arrinkiinii Habar Jeclo waa laga saaray sababtoo.